Mas-uuliyiinta sidoo kale madaxda wasaaradda shaqagelinta iyo arrimaha bulshada ayaa kulan gaara kula qaatay xarunta guud ee wasaaraddaasi ku leedahay magaalada Hargeysa madaxda ururada inta badan ka shaqeeya shaqa abuurka. Iyadoo weli si gooni gooniyo usii soconayaan kulamada kala duwan ee mas-uuliyiinta sidoo kale madaxda wasaaradda shaqagelinta arrimaha bulshadu la qaadanayaan hay-adaha caalamiga ee sidoo kale kuwa maxalliga ee ka howlgala deegaanada Somaliland, si gaarana wada shaqaynta wasaaradda u leeyihiin, looguna talagalay in loogu gogol xadho dhaqaajinta shaqooyinka inta badan shacbiga u igmayinka wasaaradahan ee waxaa saakana ka furmay xarunta wasaaradda kulan dulucdiisu daarneed barnaamijyada shaqa abuurka, kaasi oo madaxda iyo mas-uuliyiinta wasaaraddu la qaadanayeen ururada iyo sidoo kale hay-adaha kale inta badan si weyn u daneeya samaynta shaqa abuur kumanaan ka mid a daneeyayaasha dhanka shaqada. Cabdiqaadir Ciga, agaasimaha waaxda shaqa abuurka ee wasaaradda shaqagelinta iyo arrimaha bulshada iyo qoyska, ayaa halkaasi ugu horeyn ka hadlaysa markaana faafeeyey kulanka ujeedada.
Maadaama hal wax oo guud loo wada socdo oo laga wada shaqaynayo oo ah shaqa abuurkii, waxaynu u baahan nahay inaynu hal meel u wada jeedsano o hal meel u wada soconno. Ta maanta shirka laynoogu yeedhayna waa taa, inaynu isla afgaranno dhammaan bal cid kastaaba barojegyada ay ka shaqeyso, mashaariicda ay ka shaqeeyaan, meelahay doonayaan inay shaqooyinka laga abuuro, dadka la doonayo in shaqooyinka loo abuuro. Intaa markaynu isla garanno, inu isla helno, waxaynu ogaan karnaa sanadkan ama sanadada soo socda inta shaqo ee aynu abuuri karnaa waa intee. Haddaynu taa ogaanana, dee waxaynu haynaa war fiican baynu haynaa. Sidoo kale waxaynu ogaan karnaa dhibaatooyinka iyo caqabadaha inaga hor yimid.
Cabdicasiis Siciid Saalax, gudoomiyaha guud ee dalada dhalinyarada heer qaran ee Sonyo, ayaa dhankiisa dul istaagay ahmiyadda gaaraaneed ee kulamadan u leeyihiin cid kastoo danaynaysa inay shaqo hesho iyo sidoo kale ururada si weyn ugu fogan hirgelinta shaqa abuurka oo ay qayb ka yihiin daladoodu.
Waxaanan u aragnaa shaqa abuurka iyo shaqagelinta dhalinyarada inay tahay ahmiyad qarankani leeyahay, priority weeye, national priority weeye. Prioritygaasna waxay u baahan tahay in xoogga la isugu wada geeyo, ka wasaarad ahaan, hay-adaha daneeya, bulshada iyo ganacsatada. Ganacsatada ka maqan roolkan employmentka, ganacsatada ka maqan. Waxaa cod dheer markaa ugu sheegaynaa ganacsataduna inay qeyb ka noqdaan, weliba shirkadaha waaweyn, shaqa abuurka iyo shaqagelinta dhalinyarada.
Maxamed Cilmi Aadan Ilkaas, agaasimaha guud ee wasaaradda shaqagelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland, ayaa si rasmiya kulanka wiiba fulay. Waxaanu dul istaagay sida wasaarad ahaan uga go'an tahay in shaqa abuur loo sameeyo da'yarta tirada badan ee sanad kasta ka soo baxa jaamacadaha iyo sidoo kale dugsiyada sare, isagoona dhanka kale dul istaagay dhaliilaha inta badan dul hoganaya shaqadoonka oo uu tilmaamay in si gaaraneed loo doonayo shaqooyin khusay xafiisya iyo sidoo kale maamulka hay'ada dowladeed iyo kuwa caalamiya.
Waxa aanu daruuri u aragnay in loo yeedho dhammaan qaybaha kala duwan ee hay-adaha ee ka shaqeeya barnaamijka shaqa abuurka, oo ah halkaad ka shaqaysaan, maxaad qabataan, maxaa noo qorsho ah, maxaynu khibrad kala baran karnaa, halkee baynu culayska saaraynaa, sidee baynu shaqada wada qabanaynaa, sidee cid walba shaqo loogu ogaanayaa, sidee bulshada barnaamijka shaqa abuurka aynu isugu dubaridaynaa. Isla markaana waxaa noo qorshaysan inaynu shir weyn oo qaran oo lagaga hadlaya barnaamijka shaqa abuurka aynu qabanno. Markaa kani uu yahay hordhac, waxaan soo dirnay foomam, kaasina wuxuu sheegaya in shaqada la kala duwo, cidba halkay ka shaqaysay, cidba waxay qabato. Waxaa kale oo isaga sidaa uu sheegay guddoomiyaha Soni Cabdicasiis, baayac mushtarka iyana waynu u yeedhi doonaa. Horta marka hore, marka guriga la dhisayo, dee waxaa building blocks baa la dhahayo. Reer miyigeennii horeba de horta marba shay baa la samayn jiray, markaasaa guriga la isku xidhxidhaa. Aad iyo aad baad mahadsanti.
Barnaamijyadan ayaa waxay si weyn dhiirigelin ugu noqon karaan kumanaan shacbi oo si weyn u danaynaya inay shaqooyin helaan, kuwaasoo haba yaraatee aan helin fursado iyo sidoo kale barnaamijyo lagu falanqaynaya qaabkii shaqo loogu abuuri lahaa looguna heli lahaa. Faysal Maxamed Aadan Faysal FIFA, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.